Arday maanta ka qalin jebisay markaska Imaamu Jeylaani ee magaalooyinka Oodweyne iyo Cabdi Faarax ayaa maanta xaflad loogu qabtay gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ardaydii halkaa ka qalin jebisay kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta machadka Daarul Mustafa, maamulka wasaaradda waxbarashada, waxgarad, culimo, aqoon-yahan, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii ujeedka xafladan ka warbixiyey qaar ka mid a maamulka, culimada iyo macallimiinta markaska Imaamul Jeylaani.
Waxaynu halkan maanta aynu xafladdan aynu xadhigga ka jarayno, aynu ka furayno arday qalin jebisay oo ka qalin jebisay madarasadda Imaamuljiilaani, qaybna ka ah machadka Daarulmustafa, oo ardaydii Oodweyne ah, gobolka Daadmadheedh, in badanna wax soo baranaysay.
Waxaa inoo ballanah inaynu dadaalka iyo boroseeska aynu marayno inaynu kor uga sii qaadno. Waxaa kaloo aan ku darayaa imminka inaynu furnay maxal cusub asaguna, oo imminka maanta asagana aynu xadhigga ka jarayno.
Waxaa iyaguna qayb ka mid ah wixii halkaa lagu baray ka soo bandhigay ardaydii halkaa ka qalin jebisay.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما اسمك يا أخي؟
اسمي سدام، وأنت؟
اسمي بدر. من اسم أبوك واسم أمك؟
اسم أبي عبد واسم أمي زينب.
من أين تعيش؟
أعيش حافظة عبد فارح.
مع من تعيش؟
أعيش مع والدين.
في أي مدرسة أنت؟
في مدرسة عبد فارح.
في فصل أنت؟
في فصل الثالث.
كم مواد تأخذ؟
7 مواد.
Geestooda waxaa iyaguna halkaas hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maxadka Daarul Mustafa iyo qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo waalidiinta gobolka Daadmadheedh.
Xafladdaasoo lagu xusayo wax la xuso wixii ugu qiimaha badnaa oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah in la maamuuso, oo kitaabka Qur'aanka ehelkiisa la maamuuso oo la guddoonsiiyo wixii ay soo dhiganayeen muddada dheer.
Maanta guul ayaad gaadheen, reer Daadmadheedh haddaad tihiin iyo gobolkeenna qiimo badan baad gaadheen. Mar haddii ubadkeennii soo kacaya aad soo saarteen oo maanta aynu ardada intaa leegay qalin jabinaysiiyo qaybaha kale aynu joogno, kitaabkii Ilaahayna aynu baranayno, taasaa sharaf inoogu filan. Waxayse inaga rabtaa inaynu midigta iyo bidixdaba isugu geyno, dadaalkeenna aynu labanlaabno.
Faraxtida iga tan badan maanta inaan gobolka Daadmadheedh aan imaadayo xafladda milcamadan Imaamul Jiilaani, aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay, waana waxaanu socdaalkaan u soo galnay ayay ka mid tahay.
Kollay qolyahagan baratay maadiga ee aan diinta wax ka aqooni waxay sameeyaan waxa la idhaahdo dhibaato, waxay sameeyaan waxa la qabyaalad, waxay sameeyaan kicin bulsho, waxay sameeyaan kala qoqob. Waxaan ku taa ku leeyahay, war dad kaleba aqoon baan barno, jaamacadaan ka soo baxnayow, haddaynan diinta ku darin oo imika ayadaan baran, dee waddanka waa fasaahayso, waxba mayaa kordhin.
Oo carruurteenna aynu keenno da'da waxbarashada markay gaadhaan goobaha waxbarashada ee kala duwan, haddii ay tahay maadi iyo haddii ay tahay diini labadaba.
Carruurtana waxaan leeyahay, aabbayaal iyo awowyaal, waa taa maanta la isugu kin yimi, waa aragtaan waxa idiin dhacaya. Waxaannu idinku ballaminaynaa sidaannu horeba idiin ballamin jirnay inaydaan tacabkaa khasaaraysin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee soo saartay ubaxan quruxda badan leh ee maanta horteenna fadhiya.
Macallimiinta waxaannu leenahay ducaannu faraynaa, waxaannu leenahay Ilaahay sidii horeba loo sheegay, waxaannu idinku ducaynaynaa jannada.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa ama uga ducaynaynaa ubadkaa waxbartay. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idinku ducaynaynaa cilmigaa barateen kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo waalidiintii iyo diintaba anfaca in Ilaahay ka dhigo, kii guri walba gaadha in Ilaahay idinka dhigo, kuwii mataqaana lagu guulaystay ee lagu guulaysan doono Ilaahay inuu ka dhiga baan idinka baryaynaa.
Xafladdan aynu sugu nimi waa xaflad qiimo badan, waa xaflad ka tarjumaysa kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Adduun iyo aakhiraba waa wixii qurahaaye dee aynu lagu liibaanaya ama aynu miskaansananayba. Waan soo dhoweynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii culumta kala duwan halkaas ka dhammaysatay. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.